Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo tabin cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Aalaab waxaynu wararkeena kusoo qaadanaa dhacdooyinka siyaasadeed ee dalka ka jira. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doonno ayaa waxaa ka mid ah: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu dultaagan yahay derbigii kusoo dumay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo raadinaya dhabaha doorasho qof iyo cod ah iyo dastuur lagu dhammaystiri karo. Culeysyada caalamiga ah ma bedeli doonaan mowqifka Madaxweyne Xasan oo ah meelna ugama laabanayo meesha aan taaganahay, waa laygu dili karaa mooye, Soomaaliya horay ayaan usii wadaya? Barnaamijkaas sidoo kale waxaan ku eegeynaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, oo sheegay ammaanka magaalada Muqdisho in dowladdiisii ay keentay. Si la yaab leh ayuu Farmaajo u hadlay. Wuxuu yidhi: "Nimanyo, horta waa iga hoos baxday maalinkii xilka aan wareejinaya amniga waddanka iyo meesha uu joogo inaan sheegay ahayd, laakiin waa iga hoos baxday." Marka Farmaajo muxuu ku sababeeyey in amnigan dowladdiisii Nabad iyo Nolol ay kaalin ku lahayd? Magaalada Muqdisho amniga ka jiraan ka hadlaynaa. Barnaamijkan ayaan kugu soo gudbinayaa. Jabhadihii uu aas-aasay Cabdilcasiis Lafta Gareen oo uu doonayo inuu dib ugu qabsado magaalada Baydhabana, iyaguna waxaa laga soo warinayaa inay dhaqdhaqaaq cusub bilaabeen, deegaano kala duwanna lagu arkay. Soo dhawaada daawadayaal. Haddii ay tahay markii ugu horeysay ee muuqaalkan uu kusoo gaaray, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Horaan haddii aad nala joogteen, waad ku mahadsantaha la joogitaankaaga, waana kaaga mahad celinayaa had iyo goorba sida muuqaaladeena aad u daawataan. Waa maalinimo Axad ah, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay, daawadayaal, 3da bisha May 2026-ka. Haddii ay tahay markii ugu horeysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halka aynu ku leenahay. Horaan haddii aad nala joogtayna, waad ku mahadsantaha la joogitaankaaga, waxaana kaaga mahad celinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato had iyo goorba. 3da May waxay ku beegan tahay maalinka xoriyadda saxaafadda oo caalamka oo dhan si weyn looga maamuso, iyadoo warbaahinta Soomaaliyeed ay duruufo adag ku shaqeeyaan, islamarkaana waxyaabo badan oo ay qaban lahaayeen duruufo amni iyo duruufo siyaasadeed ay u diidaan inta badan. Bahda saxaafadda Soomaaliyeed hambali ayaan leeyahay. Waayahay daawadayaal, Madaxweyne Xasan ma wuxuu dul taagan yahay derbigii kusoo dumay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo raadinayay dhabbihii uu u mari lahaa dhammaystirka dastuurka iyo doorasho qof iyo cod ah sidii Soomaaliya looga qaban lahaa 2022 ilaa iyo 2023? Madaxweyne Xasan oo habeeno ka hor aan arkaynay isagoo odayaal dhaqan oo Soomaaliyeed ay leeyihiin: "War Xasan oo miiska wadahadalka imow oo villada ka soo bax oo dadka la hadal oo mudaxileedkaagii waa dhammaad, war anigu waan ku dhiiranahay inaan doorasho qof iyo cod qabto," isagoo lahaa, ayaa haddana aan aragnay shalay in Villa Soomaaliya ay baahisay galabkii qoraal ay ku leedahay: 10-ka May waxaan diyaar u nahay inaan la fariisano mustaqbalka Soomaaliya. Mustaqbalka Soomaaliya soo calaacalka idinka kuma tilmaameyn. Maxaad wadahadal ugu yeerateen wadada calaacalee? Mucaaradka ma ahane, sheekada waa beesha caalamka. Beesha caalamka, sidaad wararkayga ku daawateen, go-aankoodu wuxuu yahay hala wada hadlo. Wadahadalkaasna waa inuu natiijo dhalaa wixii ka horeeya 15-ka May. 15-ka May haddii la gaaro, safiirada ugu awooda badan, Ilaah baa awood lehee, dalka way ka baxayaan, wadamadoodayna ku laabanayaan, dhaqaalahooduna way jaranayaan gebi ahaanba. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, mucaaradku waxay u xisaabinayaan 12 maalmood, waa 2 isbuuc wax ka yar. Waa ha ismaahiyaan wasiirada, meelaha ha ka hadhadlaan, aflagaada idaacadaha soo marsiiyaan, wax walba ha dhahaan, mucaaradku waxay taagan yihiin 15-ka May anaga noo balan ah. Dhallinyaradii waa hadlayaan, haweenkii waa hadlayaan, odayaashii waa hadlayaan, siyaasiyiintiina waa hadlayaan, dadkii shacabka ahaa ee dhulalka laga barakiciyana waa hadlayaan. Oo mucaaradkan ka hadlaynaa oo le 15-ka May haddii la gaaro, annagu meeshii nagala barakiciyaan imaanayna, waan banaan bixaynaa, madaxweynahan ku banaan bixina. Nimankan mucaaradka shalay waa tii ay shir jaraa'id qabteen oo ay yidhaahdeen: "Niman yahow, anagu iska caabinaan sameynaynaa nabadeed, Sidoo kalena isbuuc gudihiis waxaan kusoo saaraynaa nooca doorasho ee Soomaaliya aan ka qabanayno. 15-ka May wixii ka dambeeyana Xasan Sheekh Maxamuud anaguna la mid yahay, madaxweyne Soomaaliyeed ma aha. Marka Madaxweyne Xasan derbigii waa kusoo dumayo, wadahadal ma gelaayay, qofna kalama hadlaaya inaan doorasho qof iyo cod ah qabto. Qofkii igu raba doorasho qof iyo cod ah ha ii yimaado, qofka kale ha iga tago, soo maheen loo joojin maayo. Hadda waa kan wadahadalkii uu isku soo dhiibay, derbigii waa kusoo dumay qayb ka mid ah, ma wada dumin derbiga. Derbiga wuxuu wada dumayaa marka mucaaradka ay yidhaahdaan anigu dowladaan dhisnay, hebelaana madaxweyne u dooran, baarlamaanaana soo xuraynaa, oo Puntland ay dhaqdhaqaaq bilowdo, Jubbaland dhaqdhaqaaq ay bilowdo, samata bixinta Nabad iyo Nolol iyo Heybad Qaran ay dhaqdhaqaaq bilaabaan, islamarkaana Xasan Sheekh Maxamuud wixii shalay uu ku sameynayey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wax la mid a isaga lagu sameey. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dhiiranaanta uu haysto dadka isaga la joogay ayaa la yaaban oo le madaxweyne waa qaldan tahay haddii aad tiraahdo, wuu kuga xanaaqaya, wuxuu ku leeyahay seen uu qaldanay, horteeda ka leexo, wax i hortaagan ma laha, cabsidaan iska dayno, waan soconayna. Khudbadiisa wuu kusoo daraa madaxweynaha. Laakiin 13 maalmood kadib Madaxweyne Xasan madaxweynihii hore ugu yeerayaan mucaaradka. Beeshii caalamkan waxay taagan tahay shirkan hadda la iclaamiyey ee 10-ka May waa inuusan la mid noqon shirkii maalin horaat intuu dhacay laysku yimaaday lagu kala tegay, iyadoo Axmed Madoobe diyaaradiisa uu ku laabtay, Dani diyaaradiisa uu ku laabtay, mucaaradkii kale guryahooda ay iska kala aadeen, kadib markii Xasan uu diiday doorasho dadban inuu ka qabto Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug, oo uu yidhi 2 bilood gudood ayaan doorasho qof iyo coda uga qabanayaa. Lafta Gareen uu xilka ka tuuray, Qoorqoor cabsigelin lagu sameeyey, Cali Guudlaawe cabsigelin lagu sameeyey, labadii biloodna la dhaafay, iska daba wareeg badanna uu jiro, inkastoo doorashada ay u dhexayso JSP iyo JSP ama Damul Jadiid iyo Damul Jadiid ayaa doorashadu ay u dhexaysaa. Doorasho kale oo hadda u dhexaysa xisbiyo Soomaaliyeed oo xalaal lagu dhisay ma muuqato sida mucaaradka ay qireen. Marka JSP iyo JSP haddii ay loolamaan, dhinacii badiyaba waa JSP. Waxaana laga gartay Aadan Madoobe oo hadda loo xiray kursiga madaxweynenimo ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, islamarkaana Aadan Madoobe si toosa hadda uu u yahayba madaxweynaha dhaarta sugaya ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ninkii ahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya ee taageerayaashiisa ay u yaqaanaan Xabiibul Malaayiin, ereyo naar naara ayuu adeegsaday. Farmaajo hadal ma yaqaano iyo waraysi ma bixin karo iyo waa soo dhammaatay. Odaygii kuleelkaa gaaray, Xasan inuu kuleelka gaarsiiyona go-aan ku gaaray isaguna. Waxaa marka la weydiiyey amniga Muqdisho see u aragta, wuxuu yidhi horta haddii libin la siinayo dowladda Soomaaliya amni ayay hadda haysataa oo anagu way naga rooyin xilligeena, laakiin amniga siduu ku yimid horta la isweydiiyaa. Annagaa diyaarinay amniga, amniga annagaa nagala dhaxlay. Wuxuu yidhi ammaanka Muqdisho markaan anigu xilka wareejinaya horta waa iga hoos baxday, waxay ahayd inaan dhaho ammaanka halkan ayuu maraya, sida kursigii Qaramada Midoobey aan u sheegay, sida aan u sheegay, maxaan ku dhahaa, hubka qaadis, cunaqabateyntii hubka sida loo qaadayo, sida aan u sheegay EAC, sida aan u sheegay wax walbo in aan u sheegay ahayd. Ammaanka Muqdishona halkaasuu maraya. Horta Ilaahay haddii laga baqayo, ninka ahaa Fahad Yaasiina keenay baalayaashii lagu xiray kaamirooyinka ee la qarxin jiray. Baalayaashaas kaamirooyina ku xirnaa, ammaanka bilow ay u ahaayeen, laakiin waa la qarxin jiray, Al-Shabaab ay qarxin jireen. Laakiin xilligii Farmaajo weeraradu way dhacayeen, waxaana weerarada ay ka dhacayeen hoteelada, waxay ka dhacayeen xeebaha, waxay ka dhacayeen meelaha qaar ee dowladda ay leedahay, waa la weerarayay. Marka wuxuu yidhi ani Madaxweyne Xasan markaan xukunka kala wareegayay 19 xildhibaana lagu dilay Soomaaliya, Muqdisho iyo meelo kaloo waddanka ka mid ah intii Xasan horey uu u joogay, laakiin aniga intaan joogay xildhibaana noocaas lama dilay. Marka amniga hadba heer buu soo taagnaaye, heerka annaga aan soo gaarsiinay waa in la xusaa. Xasan Sheekh keligii hawshan shaqo kuma laha, ayuu yidhi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ugu dambeyntiina daawadayaal, jabhaddii Lafta Gareen uu aas-aasay meelo badan ayay ka shaqo bilaabeen, dhaqdhaqaaq cusub ayay bilaabeen. Dhaqdhaqaaqa ay bilaabeenna waa dhaqdhaqaaq ku saabsan xaaladda iyo meesha ay marayso. Wararka soo baxaya waxay tilmaamayaan in jabhaddan ay weerar ku tahay magaalada Baydhaba ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, islamarkaana ujeedadu ay tahay in Meeshan arbushaad lagu sameeyo, dadka deegaankana awoodoodii ay dib ula soo laabtaan, iyadoo Lafta Gareen lagu eedeynayo inuu yahay ninka wata barnaamijkan lagu carqaladeynayo doorashooyinka Villa Soomaaliya ay wadato ee la doonayo inay ka dhacdo Baydhaba 10-ka bishan. Ugaas Xasan oo ah afhayeenkii Koonfur Galbeed ayaa lagu arkay isagoo fagaaro taagan Owdiinle iyo deegaano hoos yimaadana jabhaddan dad taabacsana lagu arkaa la leeyahay. Marka weeraro ku dhufo oo ka dhaqaaqa inay bilaabi doonaan ayaa loo malaynaya. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya tabinteena barnaamijkan. Waxaad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Haddii ay tahay markii ugu horeysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Horaan haddii aad nala joogtayn, waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga, waana kaga mahad celinayaa had iyo goorba sida muuqaaladeena aad u daawato. Kusii xirno warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Mahadsanideen.